Iyadoo maalintii shalay ahayd uu dumay hoolkii dowladda hoose ee degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee ay ku shiri jireen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, islamarkaana la sheegay inay ka baxeen saacad ka hor, ayaa waxay fajicishii ama kaa ku keentay bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer, iyadoo aanay jirin robab ama dabaylo sababi kara inuu dumo hoolkaasi. Waxaana arrintaasi ka hadlay duqa degmada Burco iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, iyagoona uga hadlay si kala duwan.
Hoolka shirarka dowladda hoose inuu dumay 9kii habeenimo habeen hore, dadkoo dhami waa ogyahay, waana dee uun shil xagga Ilaahay subxaana watacaala ka yimi. Farsamadiisa annagu waruma hayno, maqaab xun baa loo dhisay, annagu waruma hayno taa, waayo annaga wakhtigaygii lama dhisine, wakhtigii Maxamuud Dhagalaab baa la dhisay. Ciddii markaa joogtay iyo ciddii markii la dhisayey qaabkii loo dhisay ayaa la weydiinaya.
Hoolkan waxaa dhisay hay-adda la yidhaahdo UN Habitat ayaa dhistay, waxaana injineer ka ahaa nin Talyaaniya oo dhowr iyo 80 jira oo Bowlo la yidhaahdo oo international civil engineer ah. Dhismihiisu muu lahayn saluug, laakiinse waxaanu dhisnaa muddo imika ilaa 9 sannadooda. Sagaalkaas sannadoodna waa la isticmaalaya. Waxa mucjiso oo la yaab leh, biyo kuma furaa oo muu degin meesha, dilaac qaraxay oo dumiska kooskareeya kuma oolin, dabayli kuma dhicin, roob kuma di'in, wax allaaliyo wax kale oo meeshaa taabtay annoo garanmayno. Marka aan waxaan u arkaa uun inay tahay mucjiso mucjisooyinka ka mida.
Waxaa dumay, waynu ag taagannahay hoolkii dowladda hoose. Wuxuu dumay xilli aan dabayli jirin, xilli aan roob jirin. Burco keligii baa ka dumay. Dee waa wax isku tus, waa digniinna loo digayo maamulka wax gacanta ku haya. Annagu dee waxba gacanta kuma hayno, wuxuun baanu nahay gole dusha ka jooge. Waar idinkaa digniintii u dambaysay laydi siiyey, wal iska ilaaliya. Weliba waxaan leeyahay xaajiga maayirka ah, dee masaajid baad tujin jirtay oo adigii markaad meesha bilowdana yidhi waxaan xoolaha ummadda wayga nabadgelaysa. Dee bal wataa lagu daba socda imika kii ku xigay la dumiyay, haddii adeyn weydana adun baa xigay, dee bal iska ilaali baan ku leenahay.
Dee sida wax u dhaceen cidina ma duwi karto oo hoolku wuu iska dumay. Ilaahay xaggiisa ayaa waa waxa weeye, Ilaahay baa ugu talagalay iyo NDB-da noo dhistay hoolka. Marka maaha quality-giisuna muu fiicna.
Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.